Oynaysa fiicneen. Hay bilow hadda, bilow hadda, duuboya hadda bilow.
Manaa wareerniya.
Taala hooya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waaye Nuurta Jeelow, Nuurta Saleemaan Xaaji Ibraahina la yidhaahaa. Waxaan ku magac dheeraha Nuurta Jeelow oo ka dhintay fanaankii weynaa marxuumka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dalka iyo dibadda laga kasayo, caanka ahaa, Cabdilaahi Aamiir Rooble Awkuku. Hase ahaatee ummaddeeda islaamka waxaan u baahanahay, waxa soo socda waa zako, waxa soo socda waa zako. Zakadan waxay ku kacdaa islaam ummadda Maxamed inta baahan, waxay ku sii kacdaa ninka wiilaabaha ah, camoolaha curyaanka ah, waayeelka wax garan oo wax garanaynin oo iska ciyaalo sariirta iska saaran. Zakada way ku kacdaa, diriskaada way ku kacdaa. Marka walaalayaalow, zaka keliya ha igu sugina. Intii magacayga iyo muuqayga taqaano oo calaacalkayga arkayso oo islaamudal Maxamed ah, ha iisoo uur jilecsato. Nambarkaas aan soo sheegayo ha igu soo rito. Shirka alla ashadada iisoo dhigto waa ka qaadan karaa. Dahabshiil ha iisoo dhigto, Amal ha iisoo dhigto, meel alle meesha iisoo dhigto waa ka qaadan karaa. Ummad islaameey, ummadda Maxamedow, waxaan rabaa adduunyada waxaa ii joogeen aniga shan ay ii joogtay, laba wiil waa layga dilay, hal gabar waa iga waalwaalan tahay, toona waa waayiba. Hal aad joogto oo idaba 7 cunug oo agoon oo haysato oo camoole iyo curyaan ay haysato. Anigana ilmahayga waxay iga tagaan tan iyo waalwaalna saddex ka tagtay, saddexna wiilasheeda ka tageen, lixdiiyaan haastaa. Ahlu iimaan baa layga dhigay, ahlu khayr baa layga dhigay, iimaankayga waa iska sugtay. Waxaan rabaa inaa igu soo saacidiin ilmahaas oo masaakiinta ah oo aabbahooda oo la dilay, la dilay, Allah dilay, laakiin aadana ku sababsaday, sababta aadanaa lahay, laakiin.